Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuure. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: shirkii wadatashiga heer qaran ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona shirkaasi ay ka qayb galayaan madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe iyo weliba madaxda maamul goboleedada dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garoowe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxyaabaha ka soo bixi kara shirka heer qaran ee maanta ka furmay magaalada Garowe. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi si weyn ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa si weyn uga soo horjeestay xaaladda deg dega ee la geliyey deegaano ka tirsan Somaliland. Isku aadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee Somali Cable ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Guddiga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha federaalka ayaa maanta warbixin laga dhageystay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.